Haddaynu ka hadalna arrinta garsoorka oo muhiimad ballaadhan u leh dalka, garsoorku waxa weeyaan wuxuu ku jiraa saddexda waaxood ee uu dastuurkeenna ama qarankeennuba ka kooban yahay wax ka mid ah, waana waaxda ugu muhiimsan ee la doonayo inay cadaalad ku dhaqdo dalka iyo dadkaba. Ani waxaan is yar dul taagayaa uun mudanayaashii iga horreeyaa dhameeyey. Kiisku markuu maxkamadaha inta badan soo galo, waxa loo dhiibaa oo guddoomiyaasha maxkamaduhu u dhiibaan garsoore. Garsoorayaashaasi way la raagaan runtii, oo kolba mudday qabsadaan oo marba dhinacii kalea la waayeeyo. Arrimahaas waa arrimo ka jira maxkamadaha hoose markuu soo bilaabmaya kiisku. Marka waxaan baraarujin lahaa in guddoomiyaha maxkamadda uu xil iska saaro oo marka kiiska la muddeeyo, muddadii kolba aan muddo kororsi lagu samaynin. Taas dad badan oo ka cabanaya waanu aragnay runtii. Markaa taasna aanu dul istaagi lahaa. Ta labaad ee caqabadii waxay tahay kiiska marka uu soo dhammaadee saddexdii jaranjaraba uu maro, iyadana wax fulin la yidhaha ma jirto. Fulintaana waxaan qabaa dee maanta dawladdu waa qaangaadhe, kiisaska marka la dhammeeyo si cadaalada loo xukumo inay fulintuna shaqadeeda qabsato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.